Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Daayar ku dhashay dalkaasi Turkiga ee Arda Guler ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inuusan ka dhaqaaqi doonin staadiya kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii maalmihii ugu dambeeyaba la tilmaamayeyba in ciyaaryahankani uu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekadani ayay soo ifbaxday kadib markii Xabi Alonso, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, uu diiwaangeliyey in ciyaaryahankani uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda Real, waxaana uu doonayaa xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Spain in uu ku dagaalgeli doono oo waqti ku filanna la siin doono laacibkani reer Turkey ee Guler. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad ugu hardamayey koox ay ka mid tahay Arsenal oo Newcastle ku jirto iyo kooxo kaloo aad u fara badan ee ka dhisan Premier League ayaa hadalhayntoodu ay aad u sareysay dalabka ku aadan daayarkani kooxda Real Madrid ee Arda. Xabi Alonso ayaana markaa xusaya inuu ka mid yahay ciyaartoydu aadka u jecel yahay inuu ku shaqeeyo xilli ciyaareedka cusub, maadaama uu ku tirinayo in ciyaaryahankani keliya u baahan yahay waqti ku filan in kooxda marka uu ka helo. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxaa la tilmaamayaa guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Al Nassr, kadib markii la sheegay ilaa iyo hadda in aanan laga wada hadlin sheekada ku aadan heshiis kordhinta mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Al Nassr. Xiddigani Cristiano Ronaldo ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay tan iyo sanadii 2023. Laacibkani ayaa si weyn u bulaaliyey horyaalka waddankaasi Sacuudiga, laakiin hadda waxaa la leeyahay fursad xoogan ayaa u muuqanaysa oo ciyaaraanka uu markaa kaga soo dhex muuqan karo tartanka Club World Cup, maadaama signal cagaaran uu muujiyey madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee Infantino oo yidhi waxaan la filayaa in Cristiano Ronaldo uu ka soo muuqan doono mid ka mid ah kooxaha ka qayb qaadanaya Club World Cup. Saas darteed Ronaldo ayaa doonaya waayihiisa kubadda cagta ee dalka Sacuudiga inuu soo gabagabayn doono. Rajo wanaagsan ayay ka leeyihiin dhowr kooxood ee hadda ka dhex muuqanaya. Ronaldo ayaa la filayaa in uu soo macsalaameyn doono kooxda Al Nassr ee horyaalka dalkaasi Sacuudiga ka dhisan, maadaama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Al Nassrna ilaa iyo hadda aysan ka harin mustaqbalka xidigaasi iyo rajada ku aadan in ciiraankani waayo kale uu kusii sugnaado horyaalka dalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nassr. Al Nassr ayaa aad ugu mashquulsan sidai u heli lahayd da'yar ee xifradoodu ay aad u sareysa ee ka dhex muuqanaya tartamada ugu waaweyn ee qaaradda Yuruba. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lamine Yamal ayaa gabi ahaanba la tilmaamayaa in waqti wacan uu kusii qaadan doono mustaqbalka fog ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib sheekooyinkii toddobaadyadanba soo jiitamayey ee ku aadan in ciyaaraanku ay aad u baadigoobayaan kooxaha dhaqaalaha ugu faraha badan ee la dhex meereysanaya suuqa kaliibsiga. Sidaa darteeda da'yarkaani u dhasha dalkaasi Isbaanishka ee Lamine Yamal oo da'diisu ay tahay 17 sano jir ayaa istaadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Camp Nou kusii sugnaa doona tan iyo sanadka 2031-ka. Arrintani ah ayaana markaa soo jiidasho mudan, maadaama laacibkaasi xilligaasi uu da'diisu ay jiri doonto 23 sano, waa markii la gaaro 2031-ka. Heshiiskani ayay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn ugu tixgelinayaan dhammaan Yamal iyo qoyskiisa, waxaana ay sheegeen inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa dib ugu soo laaban doona mustaqbalka kooxda United-ka, kadib United-ka guuldaradii ugu xumeed ee Europa League ay kala soo kulmeen Tottenham Hotspur. Ciyaaraankan ayaa muddadii amaahda uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta United-ka saameyn xoogan ba ku yeeshay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaa darteeda xidigan ayaa lagu tirinaya ku dhawaad toddobada xidig ee isaga dhaqaaqi doonta mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaraankan Marcus Rashford ayaa sidoo kale wararka qaarba ay tilmaamayaanba in xidigani ay suurtagal tahay Manchester United inay ku qiimeyn karto adduun dhan 40 milyan oo lacagta geniga. Dhowr kooxood ah ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaana aad loola xiriirinaya, maadaama xidigani Rashford shakhsiyanba ay ka muuqanaysa in uusan ku qanacsanayn waayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sidaasi ayayna warbaahinta hadallo kala duwanba ay marka isla dhex marayaan oo ku aadan mustaqbalka ciyaaraankaasi Rashford. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka mid ah kooxaha Premier League ayaa markaa doonaysa ku dhawaanshaha ku aadan iyo loolanka xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Julian Alvarez. Ciyaaraankan u dhashay dalka Argentine ayaa saameyn xoogan ku lahaa mustaqbalkii kooxda kubadda cagta City, laakiin waxa uu ka waayay booskii joogtada ahaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City, oo midda ku kaliftay in guud ahaanba ciyaaraankani loo gacangeliyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka dalka Spain. Laakiin ku biristiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Alvarez waxa uu noqday laacib wacdarihiisa kusoo muujiyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sidoo kalena noqday midka natiijooyin kala duwan ee u baahneyd kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u horseeday. Sidaa darteeda ciyaaraankan ee Alvarez ayaa guud ahaanba u dhaliyey kooxdiisa Atletico Madrid 29 gool 54 kulan oo u saftay tartamada oo dhan. Taasi ayaana keentay in ay si weyn usoo jiitaan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool oo maalmihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayo suurtagalnimada ku aadan in ciyaaraankaasi Alvarez uu dib ugu laabto horyaalka Premier League. Jirida Marca ayaa dhinaca kale sheegaysa in Arsenal, oo ay markaa ka mid tahay kooxaha Premier League-na, ay kusoo biirtay loolanka ama dalabka lagu doonayo ciyaaraankan ee Julian Alvarez. Ciyaaraankan ayaa dhankiisa kale waxa uu tilmaamaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa Atletico Madrid, iyadoo sidoo kale ay jirta hadaleyn ku aadan inay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Barcelona oo Atletico Madrid ba ku wada xifaaltamaan horyaalka dalka Spain. Xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Romero, ninkan u dhashay dalka Argentine, waxa uu ahaa hogaamiyihii saameynta ugu weynaa ee ku lahaa markii loo eego kooxda kubadda cagta Spurska tartankii ay ku guuleysteen Europa League. Kadib guushii weyneed ee ka gaareen tartankaasi, ciiraankani ayaana marka aad ugu faraxsan muddo 17 sannadood oo kooxda marka baahi xooggan u qabtay inay koob weyn ku guuleystaan. Ugu dambeyntiina uu ka mid noqdo ciyaartoyda u suurtageliyey 17 sano kadib in kooxda markaa ay ku guuleysato koobka ugu weyn ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba ee Europa League. Sidaa darteeda barihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay sheekada ku aadan in Romero uu isaga dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, u wacan doono magaalada Madrid. Bishii hore waxaa la sheegayay warar xan ay ku aadanaa in ciiraankani ay la soo xiriireen maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda isbeddel xoogan ayaa muuqanaya oo wiilka reer Argentine waxaa xiriir dhab ah la soo sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, macalin Diego Simeone. Sidaasi darteeda xidigani Romero ayaa loo badinayaa, maadaama xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, in markaa uu dhankaasi u weecan doono. Xidiga ayaa ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Meelna kagama dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Spurska, oo waxaan ahay ciyaareen aad ugu qanacsan waayaha kooxda Spurska. Sidaa darteeda ma jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono oo waan kusii sugnaan doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur." Sidaa waxaa yidhi Romero oo sheekadiisa maalmahani ay si weyn u hadalhayeen qaar ka mid ah warbaahinada England iyo Spain. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka dalka Germany waxaa xilligani ay diiwaangelinaysaa oo ay liistigeedana kusoo dareen ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Gakpo, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in ay suurtagal tahay inuu isaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Liverpool ay saameyn xoogan ay ku dhex yeelanayso hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo dhowr ciyaartooy ay shaabadda saartay Liverpool. Waxay taa ka dhigan tahay in dhowr ciyaartooy oo ka ciyaara bosishanada ugu wanaagsan ee waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Liverpool in ay markaa kursiga keedka kasoo dhex muuqan karaan. Sidaa darteeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa fursad xoogan u aragta, maadaama ay ku hungoobeen dhowr ciyaartooy ay ka doonayeen suuqa kala iibsiga, qaar ka mid ahna ay shaabadda saartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gakpo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka ah ee ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin waxay xilligaani kooxda kubadda cagta Bayern ay diiwaankeeda ku soo dartay kadib markii ay sheegeen in culeys xoogganba ay kala kulmeen hadalhaynta suuqa kala iibsiga ee dhowrka xidig ay ka doonayeen sida Florian Wirtz iyo Rafael Leao. Laakiin kooxda Bayern ayaa hadda jaanis xooggan u aragta bal inay dardargelin karto sheekadani ku aadan saxiixa xidiga kooxda Liverpool ee Gakpo. Manchester United ay xaaladda aad ugu xumeyd xilli ciyaareedkani ayaa doonaysa in isbeddel ay ku sameeyaan qaar ka mid ah xidigaha ku sugan stadia Old Trafford. Sidaa darteeda waa lama huraan in Manchester United ay iib geyso qaar ka mid ah ciyaartooydeeda, maxaa yeelay waxay u baahan tahay dhiigyo cusub oo xilli ciyaareedka soo socda natiijooyin kala duwan kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la gaari karo. Garnacho oo niyadjab xoogan markaa ka qaaday kulanka ugu dambeeya finalka ee Europa League, sidaa darteeda ciiraankana u dhashay dalkaasi Argentina ee Garnacho ayaa aad loola xiriirinaya isla kooxo ka dhisan Premier League, xitaa waxaa laga doonayaa horyaalka dalka Sacuudiga iyo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laakiin Manchester United ayaa go'aamin doonta ayaa la leeyahay maalmaha fooda inagu soo haya cidda ku habboon inay kusii sugnaan doonto stadia Old Trafford iyo kuwa ku habboon in albaabka hore boorsadooda loo dhigi doono. Haddaba ciyaaraanka Casemiro ayaa horey u macsalaameeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta United-ka, laakiin Garnacho ciyaartooy kaloo aad u fara badan oo markaas si lama filaan ah ugu niyijabsan mustaqbalka Manchester United ayay suurtagal tahay Manchester inay gacantooda ka bixi doonaan, waa haddii ay markaas suurtagal noqoto hadalhaynta ugu dambeeyey ee maamulka kooxda kubadda cagta United ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan ku dhowaad 5 ilaa iyo 6 xidig oo muhiim ah inay Manchester United marka ay heli karto. Xidig u dhasha dalkaasi Brazil kana mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Rodrigo ayaa guud ahaanba la sheegayaa inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin garoonka Santiago Bernabeu, kadib markii bilihii ugu dambeeyey la hadalhayay in ciiraankani uu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tan iyo imaanshaha saacadihii ugu dambeeyey ee Xabi Alonso, waxaa soo baxaya warar kala duwan ee ku aadan mustaqbalka wiilka reer Brazil ee Rodrigo oo aad loola xiriirinaya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo ka mid ah labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Alonso wuxuu si cadda u sheegay in Rodrigo uusan meelna kaga dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda Real Madrid, waxaana uu yidhi: "Xidigu waa uu kusii sugnaan doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa wiil ay leedahay kooxda Real. Waxaan doonayaa inuu ka mid noqdo ciyaartoyda aan si weyn u wada shaqayn doono muddada aan ku sugnaan doono garoonka Santiago Bernabeu." 24 jirkan ayaa ka go'anaa guud ahaanba in uu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama boos joogta ah uusan ka haysanin mustaqbalka kooxdaasi. Saas darteeda hadda wuxuu rajo wanaagsan uu ka helayaa oo signal cagaaranba u muujinayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Xabi Alonso, oo guud ahaanba sheegaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin ciiraankaasi mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhawaaqa macalin Xabi Alonso ayaa waxay niyadjab xoogan ku noqon doontaa kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea, oo ka mid ah labadii kooxood ee kusii dhowaanayay dalabka ku aadan wiilka reer Brazil ee Rodrigo.